Nolosha waxaa ugu xun wiilkaaga oo rajistiin kugu hor xiranayo aadan waxba ka dhihi karin. Cuquubada bini aadanka laga galana taasoo kalea laga dhaxlaa, wiilkaaga rajistiin kugu hor xirto aadan hadli karin. Aniga waxaa garanaya dad badan oo Somaliland dheero ku ahay, laakiin inta wiilashooda rajistiinay wataan, wallaahi bilaahi, laandheer iska dhaafe, hadal yar hataa ma kasoo baxaayo, hadal hataa male. Xaqdado waa lasoo cunay. Nin maskiin ah, 10 ilmo dhalay, budo wato, aa ku nasiibsa loo dilaa. Bam, maskiin budow wataa, wax fiican ma wato. 10 ilmo oo rasaqaas u raadinaya, 2000 shilin calooley, duuduub calooley la dhihi jiray, 2000 shilin iyo 2000 budoo wataa. Ilmihii saaki ilaa hadda uu ka maqnaay. Kistaas yar in hal mar caloosha loo buuxiyo la seexiyaa la rabaa. Kistii ilmaha u wadaa ka dishay. 10 ilmo aabahoodii baa dishay. Cid biilaysa male, mid caseeya noqdo, mid dugsigii ka boodo, leanno aabihii u dadaalayo waa dishay. Adi ilmahaaga marka waxaa rabtaa inay jaamiciyaal noqdaan, wax bartaan, khatar noqdaan. Rajistiinta kuwa u xiran hadda ilmahaaga waay ka waran he, see lagu yeela? Kuwii oo aabbood aad ka dishay, ayagana agoon aad ka dhigtay, waxay kusoo baxeen jaamiciyaal ayagana, ayagoon waxba haysanin, habartii kaligeed ay tahay la sakaraadayso. Adiga ilmahaagii hadda rajistiina u xiran. Ninkii ilmihiisa aad ka dishay, ayagana agoon aad ka dhigtana, jaamiciyaal waay hadda. Waa cuquubo tan ugu weyn oo qof bini aadana laga galo waay. Ilmo yar agoon laga dhigo, rajo laga dhigo, xaqoodii la cuno. Waraa agoon badan xaqoodii aa la cunay, aa Yurub la imaaday, aa rabtaa inaa caadi u noolaatid. Beenta ma soconayso. Rajistiin lay gashanaya ilmahaaga, wiilashaada rajistiin lay xiranayaan, ballan waay. Ama xashiishow gadaa ama xabsiyow kaa galaa. Xaqdadoo ma cunino adiga? Ilaahay ma ka cabso waanino? Dadka dhan inaa kala dheeraysan tahay ma ogaanino adiga? Aayaddii Ilaahay ma dafirino? Dastuur khaas ee ma qoranino? Haa, ilmaha Yurub markaa keentid rajistiinay xiranayaan ayagana. Waxaa ka bedelaysid aan aragna, bal wax ka qabo bal adag kuwaas hadda cunug in la fiiqa rabo. Masaakiin badanaa lagu dulmiyey Soomaaliya, xaqoodii la cunay, waa la dulmiyey, waa la dafiray, ilaa ay haddaa la dafirooya. Saas ay tahana cuquubadii waa kasoo baxday, laakiin ma la oga. Maxaa yeelay wiilkeedii curadka wuxuu wataa rajistiin, rajistiina u xiran, wuxuu ballansanayaa xariif kale, mana u diidi karto. Xaqa dadow dhibaatadaas oo leeyahay. Xaq yaan laga galin bini aadankan, yaan la dulminin. Dadkaan aa iska caayaysaan, dhiiqaa lugaha kula galaysaa. Qof aan ku aqoonin ama aadan aqoonin baa iska caayaysaa maanta dhan. Qofaa emotionalkiisa bedelaysaa maanta dhan, qofaa ku dhegantaa. Waxaa ogaanee waa lagaa jaraa, ballan waay. Ama Yurub joogi laheeda ama Soomaaliya joogi laheeda, waa lagaa goynaa. I amin, si xunaa lagaa goynaa, qaab daran weliba, leanno cunugaaga rajistiin hadduu kugu xirxirto, khalaas, mana dili kartid, waxaa ku samayn kartidna male, jo hataa muu dhihi kartid. Intaasaa kugu filan ade cuquubo. Waxaa kugu filan cunugaaga rajistiin kugu xirxirto, wiilkaaga rajistiin kugu horxirto, aa cuquubo kugu filan. Khalaas, wax kaloo kuu dhiman ma jirto. Bansiin isku bilbil, taraq isku daar, khalaas, ceebahaasoo dhan hortaada ay ka dhicin, leanno wax badan baad usoo joogtay magta.